Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon Muuse Bixi oo kulan la qaatay ergeyga wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxda dowlada Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo go-aan mideysan ka gaaray doorashada Soomaaliya. Shacabka Muqdisho oo soo dhaweeyey qodobadii kasoo baxay madasha wadatashiga qaran. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo ka horyimid go-aankii golaha wadatashiga qaran. Madaxweynaha Uganda oo qiray in askar badan lagu dilay weerarkii Buulomareer. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan daawadayaal Taalibaan oo hanjabaad culus u dirtay Iiraan kadib dagaal dhexmaray labada dal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, warkii oo kooban ayaad soo daawateen, bal markaana kusoo dhawaada warkaasi oo dhammaystiran. Anigoo Zahre Gabar Maxamed ayaa idiin sii ambaqaaday. Aan ku bilaabay Muuse Bixi oo kulan la qaatay ergeyga wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, sida warkaan inooga dhamaystiraya Cabdimajiid Aweys.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa munaasabad ballaadhan oo soo dhoweyn iyo bogaadina qasriga madaxtooyada Somaliland ugu sameeyey ergeygiisa gaarka ah ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, Marwa Edna Aadan Ismaaciil, oo sanadkan abaalmari ku guuleysatay. Marwa Adna oo maanta soo dhoweyn ballaaran shacabka caasimadda Hargeysa ugu sameeyeen gudaha garoonka caalamiga ah ee Cigaal International Airport oo ay ka soo degtay iyo afaafkiisa, ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi si gaar ah ugu qaabilay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland, halkaas oo lagu soo dhoweeyey munaasabad ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, xildhibaano, madax dhaqameed, haween iyo sidoo kale marti sharaf kale. Waxaana laga jeediyey hadallo kooban oo loogu mahadnaqayo guusha ay soo hoysay. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Somaliland u qaabilsan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, Marwa Edna Aadan Ismaaciil, oo kelimado kooban ka jeedisay madasha, ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guud ahaanba muwaadiniinta kale ee reer Somaliland ugu mahadnaqday sida kalgacalka leh ay u soo dhoweeyeen, waxaana ay bulshada reer Somaliland ugu baaqday in ay isku duubnaadaan difaacana qarankooda iyo sidoo kale ilaalinta sharaftoodana meel ugu soo wada jeestaan. Madaxweynaha Somaliland Korneel Muuse Biixi Cabdi oo munaasabadda marwada lagu sharfayey soo afmeeray ayaa waxa uu ugu horreyn si cad u sheegay in Marwa Adna ay xaq u leedahay in si heer sara loogu soo dhoweeyo xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland, sababtan uu ku sheegay in magaca haweenka iyo sidoo kale reer Somaliland oo idil meel sare gaarsiisay. Madaxweynaha ayaana guusha ay gaartay Marwa Edna Aadan ku sifeeyey mid sharaf u ah bulshada, islamarkaana ay ku bogaadinayaan.
Bani aadmigu ama qaranku haddii qofka waxtara aan loo mahadnaqin ama aan la xusin, dee qiimo yeelan maayo bini aadmigu. Maanta goortaa kulul waxaynu halkan isku nimid waa soo dhoweynta guusha ay ka keentay caalamka qof keliya iyadoo ah oo weliba qof dumara ah. Markaynu dhaqankeenna u eegno oo maskaxdeennu inta badan qabto inaanay haweenku guulaha qaar gaari karin, waa guusha caalamiga ah ee Adni ay noqotay gabadhii dumar ahayd ee Afrika ugu horreysay in caalamku ku maamuuso Abaalgudka la yidhaahdo Templeton oo dadka sanad walba qof ka qaada caalamka oo dhan, inay Adni keligeed guushaa soo hoyso oonay cidna kaga helin gacan xagga Somaliland, aynaan waxba ka caawin oo aynaan taageerin, ee weliba iyada oo dhowr iyo 85 da-deedu marayso inay caalamka guushaa ka soo dhex qaaday, waa sharaf Somaliland soo hoyatay, waa sharaf Afrika u soo hoyatay, waa sharaf inta horumarka iyo wanaagga jecel soo hoyatay. Sidaa darteed khasab ay nagu noqotay saacaddaa kulul inaynu isugu nimaadno markay caasimadda timid halkan, inaynu ku nidhaahno, anigoo ku hadlaya afkii qaranka, aada iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa, kugu bogaadinaynaa, kugu qadarinaynaa ummadaadu guusha caalamiga ah aad keentay een cid kale gacan kugula geysan haddaynu nahay Somaliland. Waxaanu ku daraynaa taa oo maanta marag laga yahay inaad intaasoo magaalo soo martay bilo bil gudaheed ood habe walba diyaarad ilaa diyaarad ka degaysay. Horta Adni waa mucjiso. Sababta oo ah intayna halkaa fadhida oo ka wada yar, qof intaa socon kara jadkaa diyaaradaha socodkooda, qof intaa geli kara oo intaasoo saacadood airport iyo ka wareeg, oo haddana markuu ka dega lecturekuu qabsada saacad siduu doono uga hadli kara wuxuu doonayaa, umalayn maayo inuu nagu jiro. Hadduu jirna uu yarayo, anigu hore uma arag. Marka Ilaahay energygaa uu ku siiyey iyo aftahamada iyo xidhiidhkaa badan ee Ilaahay ku siiyey, waxbaa dalka ugu qabatay, horeyna magacbaad ugu soo hoysay caafimaadkaa, sumcadda ah qof waliba leeyahay. Ma meesha dhulka adnaad ka timid, adnaan aqaanaa Somaliland, adnaa ii sheegtay, adnaan la xidhiidhna. Maantana bilad caalami aad soo hoysay, qarankaaguu ku soo dhaweynayaa, qarankaaguu kugu faanayaa, qarankaaguu kugu mahadnaqayaa. Caafimaad iyo cimri dheer baanu kuu rajaynaynaa.
Madaxweynaha dalka Uganda oo qiray in weerarkii Buulmareer lagu dilay askar badan oo Ugandhees ah. Sida warkan inooga dhamaystirayo Muuse Cali Xirow.
Madaxweynaha dowladda Uganda ayaa markii ugu horeysay ka hadlay weerarkii xoogganaa ee Jimcihii lasoo dhaafay ay kooxda Al-Shabaab ku qaadeen xero ay ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin magaalada Buulomareer ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo khasaaro culus lagu gaarsiiyay. Madaxweynaha ayaa sheegay in weerarkaasi ay soo qaadeen ilaa 800 oo xubnood, isagoo qiray in cagta ay mariyeen saldhigga ciidan isagoo qiray inay cagta mariyeen saldhigga ciidamada Uganda ee magaalada Buulomareer. Shaacin khasaaraha rasmiga ah ee ciidamadiisa ka soo gaaray weerarkii qaraxyada ku bilowday, kadibna ay xigeen dagaal toos ah oo dhex maray labada dhinac. Madaxweynaha Uganda ayaa soo hadal qaaday sida lagu jawaabayay ciidamadiisa, wuxuuna sheegay inay argagaxeen, taasina ay ka faa'iideysteen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Qaar ka mid ah askartii halkaasi ku sugnayd ayaan soo bandhigay waxqabadkii laga filayay, argagax ayaana ku dhacay, taas oo keentay inay is hawaayeen, Shabaabna ay ka faa'iideysteen, ayuu qoraalkiisa ku yiri madaxweynaha dalka Uganda.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay doorashada qof iyo cod. Sida faahfaahinta warkaani inooga dhamaystiraya Cabdi Xuseen Cabdiyare.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda kale ee Golaha Wadatashiga Qaran ayaa si wadajir ah u qabtay war-saxaafadeed ay faahfaahin ay kaga bixinayaan qodobadii kasoo baxay warmurtiyeedkii xalay kasoo baxay Golaha Wadatashiga Qaran ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay muhiim tahay in laga gudbo doorashooyinkii dalka ka dhici jiray ee ku saleysnaa nidaamka qabaa'iliga, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay baahi weyn ay u qabaan inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah si looga gudbo caqabadahaas dalka muddada dheer uu kusoo jiray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa xusay in muddadii ay jirtay dowladdiisa lagu guuleystay horumaryo dhinacyo badan taabanaya oo ay ka mid tahay xoreynta deegaano badan oo Al-Shabaab laga saaray, arrimaha deyn cafinta dalka oo heer gabagaba maraya. Sidoo kale waxa uu si qoto dheer u faahfaahiyey warmurtiyeedka laga soo saaray xalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Dalkii xukunkiyaa la gaarsiinayaa. Sidee loo gaarsiinayaa? Hab dimuqraadi ah oo muwaadinku codka uu talada iyo masiiriga go-aan gaarsiisa uu leeyahay ayaa lagu gaarsiinayaa. Waa mid ka mid a asbaabta Go'aanadii xala soo baxay lagu gaaray. Qodobka labaad, dalka deyn cafinta, lacag dhowr bilyan oo dollar oo Soomaaliya muddo dheer lagu lahay ayaa laga cafinaya, laga tiraya. Soomaaliya waxay u yeelanaysaa fursad inay caalamka la macaamisho, inay deyn qaado karta kale, inay dad ajaanib ah iyo maalgashi toos ah, waxaa afka qalaad lagu yidhaha direct foreign investment, inay heli karto. Dadka Soomaaliyeed inay dalkooda ayagu maalgasho karaan, dadka saaxiibada ee ajnabiga ah inay dalka yimaadaan ay maalgasho karaan. Waxay u baahan tahay si dalka loo maalgeliyo dowlad sharciyad ballaaran oo dadka ka haysata leh, oo dimuqraadi ah, oo ku salaysan nidaam iyo institution la yaqaano, ku timiday codka dadka ku timiday yaa loo baahan yahay. Waa mustaqbalka soo socda. Sidaas daraaddeed waxay kaliftay iyadana go'aanadii xalay in la qaato. Waa qodob labaad oo iyadana kalifay xalay go'aanadii la qaatay in, maxaanku idhahdaye, la qaato. Waxaa soo hartay, walaalayaal, in badan ayaa dalkeennu khalalaase ama crisis ka yimiday dabeecadda cimilada isbedeshay iyo siyaasadda deganayn iyo, maxaanku idhahdaye, khilaafaadka iyo colaadaha ayaa dadkeenna waxay ku sababeen in ay barakacayaalo noqdaan, mar walbana gacantay u hoorsan tahay oo gargaar bini aadamnimo ay u baahan yihiin. Dalkeennu waxaan rabnaa inay ka guuraan gargaarka bini aadamnimo.
Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in ummadda Soomaaliyeed markaan la rabo in codkooda ay ku ceelbaxaan ayna doortaan qofkii ay rabaan. Arrintaas ayuu sheegay in dhaqangelinteeda ay wakhti badan ku bixin doonaan. Shacabka ayuu ka codsaday inay la qaataan arrinkaas. Waxa uu sidoo kale caddeeyey in dalka halkan uu dhigay khilaafaadka siyaasadeed ee soo noqnoqda. Waxa uu ku baaqay in dhaqankaasi loo baahan yahay in laga gudbo.
Golahaani wuxuu bilaabay taladii dadka Soomaaliyeed oo dhan bay u taallaa, maadaama aan rabno dadka in loo celiyo taladii ay ka hadlaan. Dalku waa guuray, wuxuu ka guuray nidaamyadii hore ee uu ku salaysnaa jiray. Nidaamyadii hore odayaa dad magacaabaan ka nimiday, adeer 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 hebel la yiraahdo, 50 qofoodaa wax dooranaysaan ka nimiday aan soo marnay, 100 qofoodaa wax dooranaysaan soo marnay. Meel yar maamul dowlad goboleed ha ahaado ama dowlad federaal ha magacaawdo ama maamul goboleed ayaa sameynayaan aan ka soo guurnay. Waxaan u soconnaa dadka dowladaha hoose ee degmooyinka councilskooda laga soo bilaabo ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda lagu keeno, muwaadinka Soomaaliga ah inuu doorto oo sanduuq cod ugu ridaan rabnaa. Ninkii ama gabadhii dadka Soomaaliyeed ra'yi danahooda ku jira ay ka dhex arki karaan u bandhiga ee ka iibiya waaye kan qofka Soomaaliga codkiisa u siin doono. Nidaamka xisbiyada badan, nidaamka dimuqraadiyadda ee qofii codka ah ayaan waxaynaynaa, waa bilaabaynaa. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, walaalayaal, meel kastoo ay joogaan, waxaan leenahay cabsida aan yarayno, shakiga aan ka baxno. 30 sano ka bacdi Soomaaliya qof xoog ku haysan karta male.
Shacabka magaalada Muqdisho oo soo dhaweeyay qodobadii kasoo baxay madasha wadatashiga qaran. Cabdiweli Tabakal aynoo qaadal dhigo.
Waa qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo ka aragtiya dhiibtay warkii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee heshiiska looga gaaray doorashooyinka dalka iyo nidaamka dowladeed, kaas oo isbeddel weyn lagu sameeyey. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay aragtiyahooda ay ka dhiibteen warkii ka soo baxay golaha wadatashiga qaran ayaa waxay ku heshiiyeen dalka oo dhan ay ka dhacdo doorasho iyo qof oo ay ku tartamayaan laba xisbi oo qaran. Nidaamkan ay ku heshiiyeen golaha wadatashiga qaran ayaa waxa uu meesha ka saaraya xilka ra'iisul wasaaraha, iyadoo wadanka uu yeelan doona xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Waa Axmed Ismaan Xasan Darwiish. Horta anigu marka hore ragga ma sukaansada, dumarkaan sukaansadaa. Marka halkaana waxaa iga muuqata rag issukaansanaya oo aynan dhaqan u lahayn. Dhinaca miyiga wax ka aqaanaa. Marka miyiga reerku guuro, waxaa la yidhaha carruurta halkan dhoweyn deganaayo, xoolaha ha la soo wado, meesha la degi lahaa waa dhowdahay. In badan baa rag horoo tegey, raggan hadda joogaba Soomaalida been loo sheegayo lalahaa doorashaanu qabanana. Wax doorashaa ay qabanayaan ma jirto. Soomaalidu ha tashato, ha ka tashato danaheyda. Haddii doorasho la qabanayo, waxaa la sameeyey maamul goboleedyo iyo dowlad la yidhaha federaal 4.5. Waxaa loo sameeyey in maamul walba uu meesha uu ka jiro amnigiisa iyo horumarkiisa iyo bulshada rayidkaa ku nool xaquuqdooda uu ka shaqeeyo.
Oo isagu uu dhiso, hadday tacliin tahay, hadday caafimaad tahay, waxba lama hayo. Waa loo ibiyelawaa. Marka maadaama ay loo ibiyelawaa tahay, waxaan odhan lahaa war Soomaaliya aynu iska kala tagno, kaamamka qaxoontiga aynu tagno. Madax ma lihin inoo shaqaysa, waayo way fududahay haddii doorasho la qabanayo one man one vote. Gobolka Banaadir 16-ka degmo iyo Kaxdoo ku soo biirtay, haddii dadka la diwaan geliyo oo kaadharkii la siiyo oo maamul goboleedada la siiyo, waa fududahay sida wax looga qabta. Laakiin nimankan maanta joogaa meesha ma oggola in doorasho la qabto. Waa niman iska shaqaysanaya oo ganacsataa ah. Marka ciidamada ATMIS waxaan leeyahay dalka iskaga baxa, dalalkiina ku noqda. Soomaalidana waxaan leeyahay tashada, waxay ku noqonaysaa 91-kii haddii Ilaahay ka dhigay. Maayo u malayn maayo, waxaana ugu qancayn waxaba taallaa, waxba la qaban maayo baa taalla. Hadda ra'iisul wasaare aad sheegaysay, madaxweynuhu, dhulka qaarkii waxa ka dhacaya waa aragtay. Soomaali oo dhan baa loo dhaariyay, 18-ka gobol iyo 92-da dhistay. Ciidan waa la hayaa, dhaqaalana waa la hayaa. Waad aragtaa dhulka qaarkii dadku waa la xasuuqay, waa la barakiciyey, wax iska weydiinayaana ma jiraan. Waxay awood u leeyihiin hadday wax ka qabanayaan inay ciidan geeyaan, abna ay ku soo dabalaan. Taasi ma jirto. Anaa halkan le, anaa halkan le, waxa la isku hayaa waa intaa weeye. Waana la iska kala tegaya haddii Ilaahay ka dhigo. Talana waa la isugu iman doonaa haddii Ilaahay ka dhigo sanadka bacdi.
Ma dhici karto, maba dhici kartoba taas horta, maba dhici kartoba horta. 4-tii sano markuu la dhammeeyo kadib le wax soo qabaqabi karaan. Wixii kale oo hoosooda iyadaa waxa waaye iyadaa hoos dhaqanayaan. Saas aniga siyaasaddaas waxaas maba gelayno, laakiin waxa waaye taas waxa suuragal ahayn waaye. Waddadan foodaa ku jiro, waddadan meel kastaba qalalaasaa ku jirto. Annagaa oo waxa waaye meesha oo magaaladan hadda gobolka Banaadir culaysaa saaran. Dadkii oo maangaabka dadka gobolka Banaadir ah wuxuu xataa wixii ku jiraan ogeyn, jidadka wax kastaba xidhan. Horta dawladdu sala yeelato oo jidadka ha furto oo xoogaa shacabkeeda ha u naxariisato, kadibna ha wax raadisto.
Kaas horta bulshada waxaa ugu jira dan, laakiin waxaa la rabaa intaan doorashada la gelin in la helo tira koob gobollada iyo dalkoo dhan, si tirada soo baxda loogu qaybiyo kuraasta waddanku leeyahay, oo loo ogaado degmo walba iyo tuulo kasta iyo gobol kasta inta uu kursi helayo. Sidaa awgeed doorasho waxaa ka horreeya in la qabto tirakoob. Haddaan tirakoob la qaban, doorashadii la qabtoo dhan waa faalsa, wax ka jira ma leh. Meel degmo ahayd waa inay tuulo u noqoto, meel tuulo hadda waa inay degmo noqoto, meel gobol ahayd gobolka waa in laga qaado, ilaa dadki waa iswada bedelay. Meel waa buuxdaa, meel waa laga tegey, meelba waa nooc moogta. Marka waa in la helo tirakoob rasmi ah. Wakaa, wassalaamu calaykum.
Marka waxaad leedahay iyadoo oon la helin tirakoob saxa oo
Doorashada ma la qaban karo, ma la qaban karo. Haa, ani waa fikirkayga iyo aqoontayda. Wasaaraha awalba wuxuu ahaa qalad sistamka caalamka. Haddii madaxweynuhu awoodda leeyahay, ra'iisul wasaare ma jiro, madaxweyne ku-xigeen waa in la helo. Haddii ra'iisul wasaaraha lasoo doortana, madaxweyne gidhaadha ahoo faalsaa waa in la helo. Laakiin laba madaxweyne iyo ra'iisul wasaare nin walba awood leeyahay annagana loo dhisay, waana faalsa, wax ka jira ma leh. Haa, haye, idinkaa mudan.
Wallaahi horta ma wax laiska qoray mise waxa saxda ah? Tan saxda ani waxaa aaminsanaha Soomaaliya inay xisbi ku bixi karin. So 80% waxaa lais dhihi karaa ninka xisbiga wata inay u bataan 90 ilaa 45 ninkaa reerihiisa. Tan labaad, hadda haddaa u fiirin dhankan hadda stateko kale haddaa u fiirino, reer walba gobol buu degan yahay. State ka dhigna waa reer walba gooniyu istaag. Tan xisbigana saasay ku soo bixi doontaa. Waxaa umalayn doonaa xisbi walba inuu reer yeelan doono. Taasay ila muuqataa ani ahaanteeda. Maana ma isdhihi karo ani wax xisbi hebel oo intaasoo reer ku midaysan yihiin ama intaas qof ay wada leh xisbigan ma aaminsana, mana ma u malayn doono in doorasho xisbi ah ama qof iyo coday inuu soo bixi doonto qarnigan ama qarniga ku xiga haddee noqon doonto. Xataa xaajo ugu weyn noqonaysaa maanta boos ra'iisul wasaare in la bedelo, madaxweyne ku-xigeen la sameeyo.
Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, bal markaana dibadda. Dagaal khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac sababay ayaa shalay dhex maray ciidamada maamulka Taalibaan iyo ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan ee ku sugan xadka ay wadaagaan labada dal. Inta la xaqiijiyey, saddex askari ayaa ku geeriyootay dagaalkii shalay dhex maray ciidamada Taalibaan iyo kuwa Iiraan, waxaana askartaasi laba ka mid ay kasoo jeedaan Iiraan, halka midka saddexaadna uu ka tirsan yahay ciidamada Taalibaan. Cabdixamiid Qarsaani oo lagu naaneyso Naasir Bedri, kana tirsan taliyayaasha sarsare ee ciidamada Taalibaan, ayaa ku hanjabay in ciidamada Iiraan uu kula dagaalami doono mid ka darantii ay kula dagaalameen ciidamada Mareykanka iyo kuwa shisheeye.
Dagaalka labadan ciidan ee Taalibaan iyo Iiraan dhex maray ayaa la sheegay inuu socday in ka badan 4 saacadood. Isku dhaca labadan ciidan ayaa la sheegay inuu sabab u yahay kadib markii uu fashilmay kulan labada dal ay kaga xaajoonayeen saamiga dowladda Iiraan ee ku leedahay biyaha webiga Holan. Guud ahaantaasi ayaan ku saafmarayaa, daawadayaal, warka caalamka aad ka daawanayseen Hiiraan Weyn. Idilkiin waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena.